Faadumo gurigii ayaa ku dareentay cabsi. Waxay ku fikirtay inay wacsato asxaabteeda intay iyada saa'idka saaxiibada u ahaayeen ee aadka iskugu dhawaayeen ee ka bilowday inay wacdo. Dhammaantood way u cudur daarteen, anaga jaanis maheen oo kale ku dheheen. Mid ka mid a saaxiibadaas oo Asiil la dhaho ah waxay ku dhahday, aniga jaanis waa hayaa, anigaa kuwa imaanayo, waan wada sheekeysanayna, waxyar kadib waa ku imaanaya. Hayay ku dhahday. Isla waxyar kadib taleefankii markay jaajarka gelisaybo waxay aragtay Asiishii iyada waceysay oo gurigii dhex taagan. Markaasay ku dhahday, Asiile, maxaa dhacay? Waaba soo dhaqsatay. May, albaabka agtiisaa taagnaa, guriga agmaraya markaa isoo waceysaba, marka makuu sheegina guriga agmaraya, sabraas ahaana usoo galay, albaabkana wuu iska furnay. Sidaasay ku dhahday. Way soo dhaweysay, waxay keentay qeybtii fadhiga. Waxay ku dhahday, soo dhowow, shaaxa noo wada karinaa. Markaasay ku dhahday, maya, shaaxa waxbaa karina, aniga marti miihi, meel fogna ma ka imaanin, waqtigii aniga arow shaaxa inaa cabana waa wada karsaneynaa. Kadib Faadumo waxay bilowday inay ugu sheekeyso waxyaabaha iyada aragtay, riyooyin cabsi cabsiyaan arkaa, islaantii saxaraha aan ku arkayay gaariga korkiisa saarneyd, islaantaasaa guriga ku arkay, weliba qaybta fadhiga, waxyaabihii ku dhacay oo dhan ay ugu sheekeysay. Isla Asiilna waxay ku dhahday, aniga xitaa waa arkaa riyooyinkaas oo kale, waxaas cabsi cabsida anigaba waa arkaa, qur-aanaa akhrisaneynaa, caadi waa, qofnaa u sheegin, waalidkii waxaasaaba la socodsiinin, way murgayaan, inay naga fikiraana laga yaaba, laakiin anagaa isdaaweynayna, qur-aan akhrisanayna, caadi waa fiicnaana. Siday u sheekeysanayaan iyadan u lahayd, saaxiibteeda tahay, adoo ii imaaday inaa shaax kuu karina macquul maa, waa karinaa iyo ma ii karinaysa, iyagoo isku haystaan waxaa soo dhacay taleefankii Faadumo. Faadumo taleefankeeda markuu soo dhacay way soo istaagtay, qaybtii jaajaraha imaatay, taleefankii qabatay. Taleefankii markay qabataybo lambarkii fiirisay, lambarka waa lambarkii Asiil. Way fiirisay, lambarka waa lambarkii Asiil. Way qabatay. Markay qabatayba waxaa lagu dhahay, Asiil waaye, albaabka taaganaha, iga fur. Faadumo intay naxday ee qaylisay ee taleefankii iska tuurtay, gadaalay soo fiirisay ee islahayd Asiil kursiga ku fadhisaa mise kursiga cadbama ku fadhisa, waa eber. Iyadoo naxsan oo lugahay gacmaha ka ridaysa albaabkii weynaaba lasoo qaraacayba. Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. YouTube-ku cusub yahay, fadlan subscribe ii saara, muuqaalka haddaa ka heshidna like ii sii, waa mahadsantahay. Qisadan waxaa ka sheekeeyay gabar la dhaho Fahad. Fahad waxay dhahday, waxaa ka koobneen asxaab gabdhe oo afar, oo weliba afar aada iskugu dhowee. Afarteena asxaab waxaa wada dhigan jirnay hal jaamacad, hal facultyna waa wada baran jirnay. Marka maadaama aan jaamacaddii ku caajisnay oo u dhexeyn jirnay jaamacaddii iyo guriga, marna jaamacadda, marna bugaag akhri, marna guriga, marna guriga ka shaqeeya, jikada ka shaqeysaa u aheen, hal meelaa isugu imaanay. Marmaraa jiri jirtay oo meelaa isugu imaan jirnay, fadhiyaa wada laheenaa ku sheekeysan jirnay. Mid ka mid ah asxaabteena waxay dhahday, annaga waa ku caajisnaysaa jaamacaddan iyo guriga ugu dhexeynay, ka warama haddaa jawiga soo bedelano oo aadno meelo aan weligeenaba aadinba, waqti aan nafteena lasoo qaadano, iska soo baashaalno aniga keligeen, say u aragtiin? Mid kasta waxay bilowday inay dhahdo, afkeyga kala baxay, aniga xitaa waa rabay sidaas, aa jawi soo qaadano, waqtigaa soo bedelano. Sidiiyaa ku heshiinay, waayahay, waa wada baxaynaa, safaraa wada gelaynaa, waa waqtigaa soo qaadanayna, weliba meelaan weligeena teginaan aadeyna. Ee haddaba meesha aana weligeena tegin xagee waaye? Marka mid ka mid ah waxay ku dhahday, waxaa aadaynaa saxaraha, waxaa aadaynaa saxaraha. Naagtii geesi ah iyo midii fulay ah hala kala barto, saxaraha wada aadeynaa. Gabdhihii adiga mid ka mid oo Faadumo la dhahaa waxay dhahday, maya, anaga gabdhaanahay keligeena saxara ma aadi karna, meel cidleeh waaye, marka wiilal aan wadano. Waxay ku dhaheen, maya, anaga waxaan rabnaa gabdhahaan inaan u wada baxno, gabdhahaan aan soo dalxiisno, gabdhahaan aan soo baashaano, wiil inuuna raaco ma rabno, waxaana aadaynaa saxaraha. Naagtii fulay hadda waa iska harto. Adiga mid kasta waxay dhahday, aniga ani maa fulay ah, maye, maye, meesha maa soo seexa rabnaa, waa maye, subaxii aadaynaa, 9 sac mal waa kasoo noqonaynaa. Sidii yaa laisku raacay saxarihii in la wada aado. Markii la gaaro waqtigii ay rabeen inay baxaan, gaarigooda shidaal kusoo shubteen, cunto yaryar oo ay meesha ay ku cuni lahaayeen ay soo qaateen, teendhooyin yaryar oo meesha ay harka ay ka geli lahaayeen ay soo diyaarsadeen, gaarigooda ay soo qaateen, way soo baxeen. Wadadii siday ugu soo jireen intay gaariga soo saarnaayeen, heese iyo muusig iyo baashaal iyo dhexday kusii baashaaleen muusig, qof mid walba heestay rabtay daaratay. Siday u socdeen ugu dambeyn waxay aadeen, waxay imaadeen meeshii ay rabeen waqti inay ku qaataan. Teendhooyinkooda soo baxsadeen.
Teendhooyinkooda meesha ka taagteen, cuntooyinka iyaga ugu talagalay inay cunaan ay soo baxseen, sameecaday la soo degeen, heesee daarteen. Inteena sidaa u cayaareynay dhahday Fahad, iskaga baashaaleynay jawiga maadaama aan bedelanay meelo cidle ah oo waalidkeena aysan joogin oo cid laga baqayo ay jirin, aan iska joogno, waqti iska qaadanayno. Gabadha Faadumo la dhaho iyada gaaray naga ahayd. Mar walba waxayna dhihi jirtay meel cidlaa joognaa, muusigaa naga gaabiya, yaana lasoo raacin, waxyaabo khaldanaa sameynona meeshaan. Haddii nagula qabsado hataa cidna badbaadinaysa, cidna arkaysa ma jirte. Muusigada naga dambiye xoogaa yar waqti iskaga qaadana, meesha isku sasawirno bis, sidaana jawi ku qaadan. Baashaal dheer kadib Faaduma moobeelkeeda xoogaa dabkii ka dhici rabay. Iyadana waxay dhahday waxaa aadaa gaariga, waxaana soo qaadanaa keydiyihii saa moobeelkii u daweysto. Faaduma way naga soo tagtay, waxay soo aaday dhinacii gaariga, furahay soo qaatay, keediyahaas soo qaaday. Annagana waxaa usoo dirsanay talaagadana hore usoo qaad, keediyaha markaas soo qaadanaysa. Gaarigii agtiisa usoo baxday. Isla markii waxay soo laabatay Faadumo cabsi ka muuqata oo naxsan oo gargaryarayso, furihii anaga u dhiibna xataa sidii u wadatay oo waxba soo furinaa soo laabatay. Faadumo, maxaa kugu dhacay? Annagii waa wada cabsana, waa istaagna. Faadumo, maxaa kaa qaldan? Maxaa kugu dhacay? Markii nagu dhahday gaariga korkiisa waxaas ku fadhido naag, naaga ku fadhido, naagtaas gaariga ku fadhido, lugaheedana dhulka yeelaan, gaariga ku fadhida, lugaheedana dhulka yeelaan. Sidaas markay kusoo celcelisay, annagii oo dhan waa cabsanay, waa wada naxnay. Dhinacii gaariga usoo orodnay, mise gaariga qofbama ku fadhiyo. Markii ku Faado, maxaa kaa khaldan? Gaariga cadin ku fadhiso? Waa fiiris, waxay dhahday waa lagu fadhiyay. Waxaar kahor markay rabo aniga furaha inaa geliyo oo soo qaata keediya, gaariga dushiisa waa lagu fadhiyay. Ee meeshaana ka wada baxnay. Faadumadii yaa argagax iyo oohin. Markaa aragnay inay Faadumo ooynayso, annaga dhan waxaa go'aansan inaan wada baxan. Markii yaa ku dhahan Faadumo, waxyar le cabsida iska daa, adiga intii wadada lasoo socday oo dhan waa cabsanaysay, iska daa cabsidan, waxyaraa noo dhiman, hal sac kadib waa baxeenaa. Faadumo waxay dhahday may, anima joogaa, halay wado, idinkaa daartii soo laabta, aniga meesha haliga wado. Anagii oo dhan saaxiibteena tixgelinay, maadaama iyada saaid u cabsanayso, annaga waxba ma arkin, waxaa ka cabsana ma arkin. Hayaa ku dhahnay, alaabtiinaa soo wada qaadanay, waa lasoo waday Faadumadii. Annagu waa rabnay inaan meesha ku baashaalno, annaga dhexdiina iseysano, maxaa Faadumo noo soo raaciseen? Awaleyba fulay iska aheede, waa kana hadda iyadana celis, iyadaa ku kaftameena. Anaga gaariga markaan soo qaadanay, laamiga wuu noo muuqdaa meesha anaga aa joogno. Laamiga adiga hadaa cabaar yar aa socoto waa gaari, 10 daqiiqo camal laamiga waa joogtaa. Gaarigiyaa soo qabsanay, waa soo soconaa. 50 daqiiqo gaarigaa wadnay, laamigina ma gaarin. Gadaalaa fiirinaa, busta waa soo dhaafnay, horteenaa fiirina, laamiga waa kas, laakiin ma gaarona anaga. Markiia waxaa bilown inaan wada cabsano anaga dhan. Gaariga ma socda miya? Wuu socdaa gaariga. Gabadhiyaa bedeshay, waxay dhahday may, anaa ku bedelaa, kala xaday gaariga si xoog ma wadid, ha qabsata Asiil gaariga. Asiil gaarigii ha wada, ha wada, 20 daqiiqo kadib aa laamiga tagnay. Sidii anagoo wada naxsan, alxamdulilah, xaafadaheena ku wada tagnay. Qof walba gurigoodoo aaday, qof walba gurigoodoo aaday bis. Subaxii dambe jaamacadda, habeenkii sidii lagu wada seexay. Subaxii dambe jaamacadda markii lasugu imaado, halays wareysto. Faadimo waxay dhahday aniga xalay waxaan ku riyooday islaantii gaariga fadhisay ee arkaayay, islaantii oo sariirteeda ku fadhiso oo gacanteedana caloosha iga saartay. Waa qiilay, hooyaa u wacay, aabbaa u wacay, qof buu imaqli waay. Kadib markee baxda, hooyaan dhahay hooyo, maanta dhanaan kuu qaylina. Waxay dhahda maba ku maqlinba codkaaga. Gabdhihii oo dhan waxay dhaheen isku midaa ka nahay annagoo dhan, riyadan adigaa aragto waa aragnay, islaantaasna soo ag fariisatay, caloosha naga taabatay, anaga dhan waa aragnay. Gabdhihii oo dhan naxdinaa ku wada dhacday. Maxaa waaye kadiskan haddana? Riyadii aniga aa ku riyooda ma adiga ku riyootaa? Adigana ma ku riyootaa? Adigana haa, waa ku riyooda anigana. Maxaa sameynaynaa? Waxaas waxa oo macquul. Gabadhii Faadumeed waxay dhahday naagtaas idinka dhan aa ku wada riyooteen, naagtaas waa tii gaariga saarneed oo markaa ay dhegeyseen waa cabsanaysaa iyo waxaa iska dhaadhacisay laheedeen, tii gaariga saarneed oo ku fadhida waa wayna soo raacday. Markii waxaa bilow anaga indhaha inaa taagtaagno, hataa casharo qaado weyno, waa isku soo laalaabanaynaa. Adiga ma aragta? Haa, besinka adina ani xataa waa arkay. Haddana waxayna sii soconayna, isku soo noqonayna. Beema sheegaysaa? May, beema sheegoy, waxa adi aragtaa arkaane. Annagii yaabaa nagu dhacay, cabsiyaana soo wada gashay, dhammaanteen waa cabsan.
Faadumo waxay dhahday waqti la joogo waqtigii qadada oo aniga miiskii aan soo diyaariyey oo reerkii oo dhan ay wada dhan yihiin oo miiskii lasugu imaado, hooyaday iyo walaaladay iyo anigii oo dhan isugu imaanay. Waxaan arkay albaabka jikada, hadda maalin cad waa, habeen ma ahaya, albaabka jikada oo ay taagan tahay naagtii xalay iyo ag fadhisay, albaabka jikada ay taagan tahay. Markaas waxay igu leedahay, haye, saas isalaami, qof oo macnaha oo intuu kor kaa arkay hore inuu kula hadlin oo dhoola cadeyn, haddana gacanta saas kuu siinayo, gacantii ii haadisay. Markii Faadumo waxay dhahday bakeeriyaala gacanta kooda ha iga dhacaano. Hooyanaa, maxaa kaa khaldan oo weelasha u jajabis? Alaabtii maa soo aruuriyaa, naagtii maa fiiriya, jikadii albaabka ku qalafay saas u fiirina, mise qof ma joogo. Markaasaa ku dhahay, hooyo, naagaa albaabka jikada taagan. Hooyo albaabkaa fiiris, naag qof ma joogay, bismillaahi dhe, maxaa kaa khaldan? Anigii o dhan, ilmihii o dhan way wada cabsadeen. Waa la baxay, jikadii yaa la galay, jikadii albaabkeeda la fiiriyey, waa la baabaaray, jikada qof ma ku jira? Maxaa waay naagta adigaa aragta keliga? Hooyo markaas way dhahay, cid bilaash taarjina, bismillaahi dhe, maxaa kaa khaldan? Markii Faadumo waxay bilowday inay cabsato saa'id weliba, ilaan qofkii ugu horeeyey oo waxaas gaariga korkiisa ku arka, haddana gurigooda ku dhex aragtay jikada, weliba maalin cad. Iyadii cunto xataa ma cunin. Waxay dhahday, hooyo, aniga cuntada markaa karinaya jikada ku cun, wax marabay. Sidii miiskii ugu baxsatay, qolkay gashay. Adiga maalinkii oo dhan caadiya iska ahayd. Habeenkii markii la gaaray ee rabtay inay seexatay, ka fikirayso waxaas, maskaxdeeda inay ka tirtirtay rabtaa Faadumo, is ilowsiisay rabtaa, laakiin maba iloobi kariyay dhahday. Waxaas maskaxdaas dhaha ka bixi, waxaas iska dhaaf, waxyaabo kale ku mashquul. Isla sidii maskaxda way dhex taagan yihiin. Anigoo rabo inaa iska hurdo oo saas markaas sariirteeda iskugu kala bixiyey, dhidida iga imaaday dhahday Faadumo. Dhidid saas inaa u dhidido oo ciriiri ah dareemo. Waa kacay, dhinacii suuligaa aaday. Waxaa go'aansan inaa iska soo qabaysto, laba rakac soo tukado. Musqushii markaa galay, isku bilaabay shaawarkii, isku furay, saabuuntii isku bilaabay. Indhaha markaa isku qabtaa, waxaa dareemay in lii ag taagan yahay oo kale oo qof fiirinayo. Indhihii yaa kala furay, mise qof ma joogo, cidlo waa meesha. Sidii anoo saabuunkeyga leh oo biyo xitaa isku raacsiinin, maradaas kaga soo tirtiray shukumaankeed, dharkii soo gashtay, anigoo wada saabuuna suuliga soo baxay. Markaa soo baxay, dhinaca qolka sariirteeda agteeda imaaday, haddana waa noqday. Weyse la'aan ha seexanin, adoo tukanin ha seexanin. Maxaa tukadaa? Wada saabuunaa bahay, musqushiina ma geli kari, biyo ma isku furi kari, waa cabsanaa. Gadaal u soo laabtay dhinacii qolka hooyaa soo gargaraacay. Hooyo, hooyo, ee hooyadii soo kacnaa, maxaa kaa qaldan? Saacadda albaabka soo garaacay. Hooyo, intaa qolkaa kula seexana, maxaa dhacay? Waa ka cabsanaya qolkeygaa ku dhahay. Hooyo waxay u dhahay, soo seexashay daanka iskana adkaar akhriso. Sidii samee, hooyo agteeda iska seexday, sidii yaa ku hurday. Subaxii jaamacadda markii la isugu imaaday, gabdhihii has xalwareysano, hala wada sheekaysto. Mid kasta waxay dhahday, aniga habeenkii riyada isku midka ku riyoonayna bis ayaa noogu dambeysay, waxaas aniga dib dambe uma arkin. Adiga maalintii oo dhan Faadumo waxay dhahday waa iska xanuunsanaa, guriga iska jooga. Waa soo baxay waqti jaamacadda waqtiga la gaarin, waqtigii rawaxaada soo baxay, guriga iska imaada. Hooyo u shaqeey aadi jirta ma joogin, walaalay iskoolay jireen, keligay guriga ku noqday. Marka asxaabteeda dhana mid midaa rabay inaa mid midaa u wacay, qof walbaa waca, qof walba wuxuu dhahaa aniga waa mashquulsan, ma ku imaan karin, mid kasta ma ku imaan karin. Asiila ugu dambeyn waxay dhahday, anaa kuu imaanayo, anaa jaanisaayo, waa kuu imaanaya, annagaa wada sheekeysanayno. Asiila sugayay saas kulaha, Asiila iyadaa kuu imaanayso. Dhinacii waxaan aaday, moobilkaygaa dabgashtay, mise Asiil gurigay dhex taagan tahay. Ciddii albaabka ka furtay aadba sheeg, yaa ka furay albaabka? Asiil waata. Markii yaa weydiiyey Asiil, albaabka yaa kaa furay? Albaabka wuu iska furnaa, meelahana marayay, waxaas lahaa u sheegin inaa meelaha maraysa. Markaa isoo wacda bakadiisa kugu soo galay, sabraasaa kaaga dhigaya. Anigii markii yaaba waaba farxaba, maadaama guriga cidlo ah ku haddana cabsanayo. Asiishii gacmaha soo qabo, soo dhawow, soo fariiso, qaybtii fadhiga keen, shaaxaa noo wada karinaa, shaaxaa kuu karinaa, biyaa kuu keena. Mayma, waxba ha ii karinin, marti mihi guriga, gurigeyga waa. Haddaa iga qabato shaax inaa cabo, jikadaa galaa, waa soo karsanaa, iska dhaaf, aan sheekeysano. Waayahay, sidii u sheeg saaxiibahay wixii riyadii oo halkii mar isla arkeena maahane, waxyaabo ka badanaa arkaa, habeenkii ma seexa kari, waxaana igu dhaco, wixii oo dhan u sheeg Asiil. Asiishii anba kula midaa ahay, waxaas caadi waa, waalidka u sheegin. Hadhow haddii waalidka loo sheegay haddana waxay dhahayaan waxaan intay idinka soo raaceen iyo hooyo iyo saxaraa aadnay, Meelahaas cidla haddana qaylo kale waaye, waalidkiina kalsoonida idin kala laabanaya. Markaan laidin dabagalay naqanay, ha sheegin inaa gabdho keliya saxar ku aadeen. Asiil saasay dhahday, aniga horta hadduu aabbahay igu maqlo bis waaye, aniga waxbarashaa kuu diray, adna saxaraha wareegay miyaan lay dhaho oo waxbarashada dhan aa waayaa laga yaaba. Hadalkaas idinka soo bixin, adiga reerkaaga ha u sheegin, hadhowda u sheegto waalidkii way iska warhayaan, waa laisla ogaanaa. Anigii sidii anaga u sheekeysanayna, taleefankeyga wuxuu kasoo dhacay meeshii jaajarkii uu ku jiray. Waa istaagay, taleefankiyaa soo qabtay. Taleefanka markaa qabtay oo saana usoo qabtay, waa fiiriyey, magaca Asiila igu qoran, waaba saaxiibteeda. Taleefanka haddana waa fiiriyey, Asiila igu qoran. Gadaalaa soo fiiriyey, waxaa arkay saaxiibadeeda inay ku fadhiso kursiga, fadhigay ku fadhisaa. Haddana waxaa tira iyada maa kugu kaftamayso, kusoo waceyso, waa adiga waa iska qabtay. Anigoo rabay inaa qabtaa qabtay, waxaa rabay inaa dhaho Asiil maxaa ii soo wacay inaa dhaha rabo, laakiin waaba awoodi waa maba dhihinba. Taleefankii yaa qabtay dhegtaasa, waxaaba igu dhahdaba Asiil waay, albaabkaa joogaa, iga fur, albaabkaa joogaa ah. Haa, gadaal saan usoo fiiriya, mise kursigii Asiil maba ku fadhisabo. Anigii naxtiin taleefankii aa tuuree dhahda Faadumo, waa qayliyey anoo gargariira, intaa is adkeeya dhinacii albaabka usoo orday. Albaabka ma furmis, waaba tanaa Asiil. Asiil oo dharkii iyada ay ku fadhisay oo maanta dhan ku sheekeysanayna wadanin, oo dhar kaloo ka duwan wadato. Asiila ma igu kaftamay, ma igu ciyaaray, hadda la ila joogtee, intaa baxda ma haddana banaanka iga soo wacday. Asiil ha naxdo. Faadumo, maxaa kaa khaldan? Maxaa ku hadlaysaa? Wallaahi haddaa imaado waa kaa tagsiga kasoo degay, ma arkaysaa? Wuu sii socdaa. Sidaa markaa u fiiriyaba, tagsiga waa kaa, wuu sii socdaa. Tagsiga wuu istaagay. Marka anaga fiirinana arkay, gacantuu soo haatiyahay, wax maa ka tagtay? Asiil weydiiyey, wax maa tagsiga ugu tagtay? May, may, wax ma ugu tagin. Asiil, daacad may kaa tahay? Hadda ma ii imaanaysaa? Haa, hadda ku imaano. Adiga maba ila joogin miya? Wallaahi bilaahi ma kula joogin. Faadumo ha sii naxado, waxay dhahday waxaan naxay naxdinaa weligay naxin. Horta Faadumadii waa ka shakinooya, haddana waa soo xariistay, soo gal, soo gal, soo gal, wax ma ogin. Faadumo gudaheeda soo gelisay Asiil. Faadumo waxay bilowday inay boorsadeedii soo qaadato, taleefankeedii soo qabsato. Markaasay ku dhahday Asiile, meeshan joogis ma lehe, nabad gurigaaga aadaynaya. Asiil markaasay ku dhahday, aniga adaab guriga kuu soo xiray, dartaada kugu imaada, wada sheekeysanayna, fariis, maxaa kaa qaldan? Markaasay ku dhahday, may, may, maanta oo dhan halkaan adaa fadhisay kula sheekeysanaya, haddana intaa soo wacdaba albaabka adiga kaa furay, waaba ku aamini lahaa inaa adiga tahay qofkii la fadhiyay, inaa Asiil yahay, inaa adiga tahay, nabada guriga aad. Markii Asiil waxay dhahday Faadumo oo aan fariirsan oo dhidid ka socda, aniga markii waaba cabsaday, naftirkeyga cabsiyaa gashay. Albaabkan soo wada xirnay, waa soo waday, waxaa dhahay guriga wada aadeena. Gurigiyaa wada imaaday. Gurigii waxaa joogtay aniga hooyaday dhahda Asiil. Markii waxaan wacnay Fahad iyo Faadumo hooyadeed. Faadumo hooyadeed degdegay ku imaaday, Fahadna waa imaaday. Markii hooyooyinkii waxaa u sheegnay wixii anaga aan sameyn, inaa saxaraha aadnay, inaa meel cidle anaga fasax la'aan ah aadnay, inaa hal riyo wada aragnay. Isla markaas anaga aa hooyooyinka ugu sheekeynayno dhacdadii nagu dhacday, Faadumo way gariiray, lugahay gacmay ka gariiray, indhehe banaanka usoo saartay. Hooyadii Faadumo waxay dhahday waxaa la tagaa wadaadada qur-aanka. Sidii waxaa isku soo raacnay dhammaantiina. Waxaa imaanay dugsi xaafadda ku yaala. Dugsigii markaa imaanay, macalinkii qur-aanka markuu arkay xaaladii Faadumo, Faadumadii oo gargariireyso oo dhidid ka socda, wuu fadhiisiyey. Kadib wuxuu bilaabay inuu qur-aan ku akhriyo. Waxba nama weydiinin, gabadhii qur-aan ku bilaabo. Qur-aankii markuu ku bilaabo, Faadumo indhihii banaanka uu soo saarto, ha qayliso. Macalinkii wuxuu ku dhahay marka aniga waxaan waxba ka qaban kari, qoftaan qof waxa waaye shaydaan taabto waaye, marka waxaa u geenaysaa meelaha ruqyada lagu akhriyo, meelahaas geey. Shiikhuu u tilmaamay. Faadumo hooyadeed waxay dhahday gurina ma ku laabanaya, shiiqaasuu ii tilmaamaa, toos u aadaa, haddaa iraacaysiin iraaca. Asiil hooyadeed waxay dhahday waa ku raacayna, waa isla soconaa, ileen gabdhaheeni iyaga dhan in qur-aan lasoo saaro waaye. Waa israaceen, waxaa la tagay ruqyadii yaa la tagay, waxaa la tagay meeshii shifadii yaa la tagay. Shifadii markii la tagay, gabadhii waxaa lagu bilaabay ruqyadii. Markii lagu bilaabo gabadhii, shiikhii su-aal uu weydiinaya, yaa tihiin? Indhaha bisay banaanka inta soo saarto way qaylinay, ma hadlaysa Faadumo, wax ma sheegaysa. Anaga argagaxaa noogu wada dhacay. Yaa tahay? Maxaa ka rabtaa? Wax ma sheegaysa, shib. Ilaa iyo hadda waxay dhahday Fahad oo ka sheekeynaysa sheekadan, saaxiibteeda 2 sana kasoo wareegatay dhahda Faadumo, ilaa iyo hadda cabsidii way ku jirtaa. Marmarka qaar saa u wada sheekeysanan indhaha iska taagay, wax ma kuu sheegayso, ma kula hadlayso. Ruqyo walba lagu akhriyay, qur-aan walba waa la saaray, weli xaaladeeday ku sugan tahay, waa cabsiday dhahday.
Mararka qaar meelaha la aadayo in laga fiirsadaa fiican.